Asalaamu calaykum. Markaan daawanaysin waa wanaagga qoyska alla uga barateen wararka ugu dambeeyay. Waa maalin Axada, taariikhda ay ku beegantahay 20-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Waxaa xalay dhacdo foolxun ka dhacday degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Gabar 5 sano jir ah ayaa lagu kufsaday xaafadda Faanoole oo ka tirsan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, sida ay waalidiinteeda oo la hadlay warbaahinta Universal xaqiijiyeen. Aabbaha dhalay gabadha la kufsaday ayaana ka codsaday laamaha amniga ee dowladda in ay cadaalad hesho gabadhiisa, sidoo kalena eedeysanaha falka geystay oo baxsaday lasoo qabto. Waa kan aabbaha dhalay gabadha 5-ta sano jirta oo lagu kufsaday degmada Kaaraan oo u warramay warbaahinta Universal TV.
Gabarta oo guriga xaafadda islaan eedadeeda wax ka soo qaadanayso oo guriga ku dhegan, albaabkeeduu deganaay, gabartii uu gacanta ka qabsaday, guduhu la galay. Gudaha hadduu la galana gabartii waa faraxumeeyey, ayadoo qaylinaysa qayladeeda la maqlay, waa la tegey. Haddii loo tegey, ninkaanaaba haysta, waa gabartii laga soo waday. Ninkiina intaan aniga soo socday taleefon baa laga soo wacay, waa lala dhaqaaqay. Gabar la dhalatay baabuur saartay, dhinacaas Gubadley la aadeen.
Marka ninkii ma la qabtay ee geystay kufsiga mise uu baxsaa?
Wuu baxsaday, wuu maqan yahay. Walaashiis ayaa guriga ka waday, guriga walaashiisa oo Gubadley oo jiraa.
Haye. Marka in gabadha la kufsaday see lagu ogaada?
Waxaa lagu ogaaday saldhigga ayaan tegey, rafeertan qaatay, rafeertadii Digfeeraan geeyey, Digfeer haddaan geeyey ayagaa caddeeyeen. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in xaquuqdeyda laga qabto. Gabarteyda fa waxa lagu sameeyey waa ujeedaan. Xaqa aan leeyahay waa in laygaga qaadaa. Sharciga Islaamka, shareecada Islaamka waa in lagu xukumaa, lagu caddeeyaa.
Okay, gabadha marka falkaas loo geystay imise jiray ahayd?
Gabarta 5 jir ay ahayd.
Haye. Maxay qaban jirtay gabadha yar? Macnaha ma dugsiga joogtay mise xilli habeen ahayd wax dhacdo dhacday?
Waa galabay ahayd, casir.
Xilli casri ahayd. Okay, gabadha guriga ma joogi jirtay mise bannaankay aaday?
Gurigay joogtay. Gabar eedadeeda xaafadeeday gelaysay, guriga ka sokeeyuu deganaay, albaabka gacanta ayuu ka qabsaday, guduhu la galay.
Dhanka kale, falalka kufsiyada ayaa kusoo badanaya ayaantan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana ugu baaqaynaa laamaha amniga in gabadha 5-ta sano jirta ay hesho cadaalad. Halkaan naga daawanaysiin waa wanaagga qoyska alla ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Fadlan haddaan waa cusub tahay barnaamijka, sheegaree si asxaab kale u helno.